Meel aan ka fogeyn deegaanka Teedaan la yidhaahdo ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, ay halkaasi ka wadaan oo ay ku doonayaan guluf colaadeed ama dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliya Sahal oo ah taliyaha ciidanka dhulka waxa uu gaaray duleedka deegaanka Teedaan. Halkaasi waxa uu ka sameeyey abaabul ciidan oo xoog leh, waxuuna ku guda jiraa dadaalada ku saabsan in si wada jir ah ciidanka dowladda federaalka ah ay u qaadaan weerar kooxda Al-Shabaab la doonayo in looga saaro deegaanada muhiimka ah oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka xoogga leh oo socda gobolka Hiiraan oo geli doona saacadaha soo socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si guud ayaan u dulmari doonaa una dul istaageynaa macluumaadka muhiimka ah ee ku jira warkan. Wararkaan helena waxay sheegayaan in gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka deegaanka Teedaan la yidhaahdo oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, halkaasi meel aan ka fogeyn ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duleedka Teedaan waxaa gaaray taliya Khaalid oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku marayey qeybo ka mida gobollada dhexe. Waxaan xogaha ku helaynaa inuu socdo diyaar garow xoog leh iyo golof dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo halkaasi saraakiisha ciidanku ay ka wadaan. Waxaa la doonayaa in Teedaan gacanta lagu dhigo, maadaama ay tahay bar muhiim ah oo isku xira amba isku xirta gobollada Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobollada dhexe, ilaa iyo sidoo kale gobollo kale oo ka baxsan amba kasii fogfog. Sidaa daraaddeed deegaanka maadaama uu muhiim u yahay isku socodka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay go'aansatay in awood badan la isugu geeyo sidii gacantooda looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu kulmiyey saraakiisha muhiimka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan taliska qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la siiyey amaro culus oo ku aadan sidii si deg deg ah ay gacanta ugu dhigi lahaayeen Teedaan iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka ah ee gobolka ku yaala. Amar ayaa la siiyey si guud, amarkaasna wuxuu kaga soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale amarkaasi la wadaagay taliska qeybta 27aad taliya Khaalid oo ah taliyaha ciidanka dhulka. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda marka in Teedaan ay gacanta dowladda ay kusoo laabato. Sidoo kale waxaa socda munaaqasho xoog leh oo ku aadan sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa magaalooyin kale amba deegaanada kale ee muhiimka ah ee gobolka Hiiraan ku yaala oo hadda ka maqan gacanta dowladda. Dadaalku ma yara ciidanka xoogga dalka. Waxaa la filayaa sidoo kale in ay soo gaaraan ciidamo kale oo dheeraada oo kaabi doona duulaanka ama weerarkana qayb ka ah. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraadkii ka soo kordha jawiga xaaladda gobolka Hiiraan uu galay ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, abaabulka xoogga leh ee socda iyo Teedaan oo la filayo in saacadaha soo socda ay gacanta dowladda dib ugu soo laabato.
U helay inaan iskugu nimaadno halkan oo weliba aniga ee farxad gaara ii tahay inaan la kulmo xidigaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhalinyaro iyo da-yar wax ku bartay dalkooda hooyo, iskuulladooda wax ku bartay, haddana tartan soo galay 12 sano kadib. Kumanaankaas arday ee la sheegay ee imtixaankoodii ku soo guuleystay, haddana kaalimaha hore ka galay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkoo kala noqdo, laakiin nasiib darro waa isoo dhaaftay fursaddaas adinka aada haysataan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, marka adinka dadaalkiina laga soo tago, waalidkiin, ama ha noqdeen hooyooyinka ama aabbayaalka ama walaalaha ku soo dadaalay in aydan jidka ka dhicin, inaad waxbarashada ku dadaashaan iyo inaad kaalintan sare aada soo gaartaan. Sidoo kaleeto macallimiintiinnii iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo aan huba inay waqti badan ku bixiyeen si Aada u guuleysataan oo aada meeshan usoo gaartaan. Meeshan waxaad ku timaadeen dadaalkiinaad ku timaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay samaysay fursad ah inay dadku tartamaan oo tartankaas ay wax ku kala helaan. Qof qabiilkiisa la yaqaano ma jirto, qof deegaankaasu ka yimid daraaddeed wax ku helay ama darajo ku helay haba yaraatee ma jirto. Macallimiintiinii iyo dowladdiinii iyo dadkiinii markii ay qiimeyntii iyo natiijooyinkii soo saareen, waxay arkeen in gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan ay yihiin kuwii mutaystay inay kaalimaha koowaad ay soo galaan. Taas marka waxay meesha ka saareysaa kuwa weli ku nool xaaladdii jaahiliga ahayd oo u maleeya in qabiil wax lagu noqdo iyo reer hebelaan ahay iyo hebelaan isxignaa iyo aniga hebelaa ii joogo. Waxaasi inay dhammaatay, wakhtigeediina laga soo gudbay ayay tusaale u tahay. Maalmo ka hor qof idin yaqaanay ma jirto, kumanaankaasaad ka mid ahaydeen. Hadda waa laga yaabaa inaad la yaabteen sida la idiin soo wacayo, sida laidinkugu hambalyeynayo, sida laidiin soo raadinayo iyo meelaha laidin geynayo. Taas macnaheeda waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda waxay raadinaysaa dad karti leh, aqoon leh, mustaqbalkooda ay ku aaminaan oo diyaar u ah inay aqoontooda sii kordhiyaan, waxbarashadooda ay sii kordhiyaan, kadibna meel wanaagsan bulshada ay uga soo baxaan. Markaa tusaale ayaad u tihiin da'yarta idin lamidka ah. Dabcan keligiin ma guuleysan, kumanaana guuleysatay, laakiin idinka ayaa ugu horeyseen oo ugu sarreyseen. Adinka iyo waalidkiinba waxaan rabnaa inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay waxbarashadiina dusha saaranayso, in sha Allah tacaala. Weliba qof kastaba waxa uu jecel yahay inuu fursad u helo inuu barto. Haddaad dhamayseen dugsigii, marka koowaad inaad shahaadooyinkiinii iyo laidiin soo saaro waa midda koobaad. Midda labaad oo aan rabay inaan ku baraarujiyo waalidiinta, waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso qofka inay ku soo dhacdo waddankan waxbarasho ma taalo, in dibadda laguu diro inay fiican tahay. Laakiin aniga taladeyda waxaa weeye inaad doorataan jaamacadaha dalka ku yaallo tii aada jeclaataan oo takhasuskiisa waddanka uu ka jiro. Waa muddo kooban, 5 sano kadibba jaamacadda waad dhammaynaysaan adinkoo weli da-diina ay yar tahay. Markaasay ku habboon tahay tacliin kale inaad dibadda ka sii raadsataan. Dee haddii aad sii guulaysataan, ilaalisaan meesha aad ku jirtaan iyo waxa aad tihiin aada ilaalisaan, dee waxaad fursad u heleysaan fursado kale oo intan ka sii waaweyn. Dadka marka waayadan dambe waxaa iska batay in dibadda la jeclaado. Aniga waxaan doonayaa marka inaan khibraddeyda idin siiyo. Khibraddeyda waxaa waaye qofka da-da yar marka waddan fog la geeyo, nolosha la qabsigeeda wuu ku dhibtoonayaa, waalidkiis iyo dadkiis wuu ka fogaanayaa, dadkii ku dhiiri gelinayey ee kaa warhaayey waa kala fogaanaysaan. Tiro aada u badan oo arday ah ayaa runtii ku guuleysan weysay waxbarashadii jaamacadeed, maxaa yeelay qurbaha ay tageen dartiis. Markaa xafiiskanaga waxbarashada qof kasta fayl ayuu u furayaa, jaamacadda munaasabka ku ayuu idinla raadinayaa. Qofkii markaas aqoonta uu dalbaday, aqoontaad dalbateen oo dhan dalkaa laga helaa, marka laga reebo qofka yihi pilot baan rabaa inaan noqdo. Qofka raba inuu pilot noqdona Waa lala raadinaa naftiisa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan jeclahay waalidiintu inay arrintaas ay aada u fahmaan. Qof kasta waa loo yeeri doonaa, waa lala hadli doonaa, fooman baa laga buuxinayaa, xaaladiisana waa lala soconayaa. Sidoo kaleeto dowladdu ka warhayn badan iyo ka warqab badan ayay idiin sameyneysaa. Waxaad tihiin miro usoo dhashay dalka Soomaaliya. Geed hadduu soo baxo oo uu mirihiisa fiican yahay, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mirahaas, in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Annaga waa idin ilaalinaynaa, idinkana waxaan jecel lahay inaad is ilaalisaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley maalmaha soo socdo munaasabadaha jiri doono aada madaxda kale kula kulmi doontaan, laakiin waxaasoo dhan waa iska munaasabado iyo xaflado, muddo yar kadib waa dhammaanayaan. Dadka idiin soo tahniyadeynaya muddo yar kadib waa idinka sii jeesanayaan, laakiin adinka iyo naftiina iyo waalidkiin ayuu mustaqbalkiina uu ku xiran yahay. Waxaan rajayneynaa inaan wakti idinka lumin, idinkaga lumin. Qofkii ay dhacdo meesha ugu daran ee ardayda qabsato waa wixii ay baran lahaayeen inay doortaan. Marka wasaaraddana waxay idin sameynaysaa dad la taliyayaal ah oo idinkala taliya waxbarashada iyo waxa aad rabto. In aada u tiro badan oo ardayda ah waxbay niyadda ooga jirta, waxbaa niyadda ooga jira, laakiin markay jaamacadda galaan iyo waxay ogaanayaan waxaan waxay rabeen inaysan ahayn, waxaan wixii la fiicnaa inaysan ahayn, sidaan u malaynayay inaysan ahayn. Marka la talin badan ayay u baahan yihiin. Marka la talintaana waa laidiin sameynaya. Martida qarankaa tihiin, dowladdaa marti u tihiin, waanala joogeysaan. Markii qof kastaba foomkiisa la dhammeeyo, xogtiisa la dhammeeyo, waxa loo qaban kara la ogaado, ayaa laidin fasixi doonaa in sha Allah tacaala, laidinlana soo xiriiri doonaa. Waalidiinta waxaan u rajeynayaa ilmahooda inay ilaaliyaan, kuwa la dhashay oo kaleetana inay ku dadaalaan. Waa arkaysiin, waxaa laga yaabaa inaa isla haydeen ilmahan xaggee tegi doonaan, dugsi sare haddii la dhameeyo xaggee la aadaa, jaamacadaha lacag badan waaye, seen yeela. Marka qaar isleedahen gabadhan si aan yeela ma garanaye, wiil habaryarteed dhashay ha loo guuriyo, oo aada meelaha aad walwal idinku jiray. Waxaan idin sheegayaa marka walwalkaas inuu dhammaaday oo maanta walwalkaas uusan jirin. Gacanta dowladda ayay ku jirayaan, waxay jecel yihiin ay baranayaan in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Adinkana inaad ku kaalmaysaan oo ku garab istaagtaan waxbarashadooda iyo doorasho wanaagsan inay samaystaan. Keliya ma aha inaan waxbarashadiina hadda ka hadlayno, waa in daba soconaynaa. Marka haddii la yidhaahdo war dadkii wanaagsanaa ee xidigaha ahaa eed ku faanayseen, eed meel kasta wareejinayseen, eed dhehayseen waa dadkii fiican, jaamacaddii markii la gaaray waxba ma noqon haddii la yidhaahdo, soo niyad jab ma aha. Marka insha Allah nama niyad jabin doontaan insha Allah. Waxaa ogaataan awal waxaa idin garanayay waalidkiin bas eh, gurigiina basaa aa laidinka yaqaanay. Hadda Soomaali oo dhanaa idin wada og oo idin taqaano. Meeshaa martaanay garanayaan, markaad jaamacad tagtaanay idin garanayaan, markaad meel martaanay idin garanayaan. Marka haddii aada noqon waysaan dad wanaagsan, dadkaas dhanaa wada niyad jabaayo. Waxay leeyihin, maxaa laga farxayaa kuwii shalay saas loogu dabaaldegayeyba maanta saas iyo sidaasay noqdeen.